Waxaan leeyahay dowladda, maadaama ay dowlad tahay, waa inay xataa kuwa dabadda jooga ee kuwaan baray barnaamijka oo dabadda jira sida Kabtan Ayuub iyo Daahir Cali in la soo xiran waayo.
Intaasoo sano, ilaa ku dhawee 40 sano ayaan qabiil iyo waxaas.
Daawadayaal, soo dhawaada. Kuwani waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waxayna ku sugan yihiin caasimadda magaalada Muqdisho ee ummadda Soomaaliyeed ishooda ah ama hooyadooda ah. Waa halka waddanka laga xukumo ama uu ka dhaqdhaqaaqo. Waxaad moodaa dhalinyaradu in ay si fiican u baraarugeen, maskaxdoodana ay tuujiyeen qabyaaladda iyo qarmuunku wuxu uu yahay in ay ogaadeen. Hadda su-aalaha dhalinyarada la weydiiyey ayaa ahayd arrinta ku saabsan dadka maalmahan dambe social mediaha dhibaatada ka waday, seed u aragtaan ee dowladdu ay dagaalka ku qaaday ee ay xidhxidhay? Dhallinyaraduna waxay ku jawaabeen: waa arrin aada u wanaagsan, waana bogaadinaynaa, waana soo dhawaynaynaa. Weliba waxaan leenahay, ayay dhaheen dhallinyarada, dadkii dhibkan baray ee saqaajaanimadan iyo qabiilka iyo qabyaaladda iyo waxaan baray in lasoo xidhxidho ee dalka dibaddiisa ku maqan, sida Kabtan Ayuub iyo Daahir Calasow iyo kuwo kaloo yar yar ah oo kuwa ay tababareen oo saqajaamo ah oo ku nool dalka dibaddiisa. Ummadda Soomaaliyeed 30 iyo dhowr sano ayay ku jireen dowlad la-aan, wayna kululaadeen, waxayna ogaadeen xanuunka qabyaaladdu ay leeyahay, xumaanta iyo wanaagga dowladda way kala barteen. Saaxiibkay Gooni ayaa ila jooga oo arrimahan aan wax ka weydiin doono hadduu Rabbi uu idmo. Gooniow, soo dhawow marka hore. Marka labaad, bal haddii aan ku bilowno, waxaad la socotaa maalmahan dambaba magaalada Muqdisho dowladdu waxay ka wada shaqo aada u fiican oo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay bogaadiyeen oo soo dhaweeyeen. Dadkii saqajaannimada iyo edabdaradii anshaxumada baraha bulshada ka waday dhalinyaradaha waa la wada xaabiyey. Kuwii qabyaalada ka waday ee annagaa ree hebeloo laandheera lahaana waa la xaabiyey. Haddii ay iskugu jiraan duqay, dhalinyaro iyo dumarba, xabsiyada ay hadda liinta ku cabayaan. Balse adoo aragtaa shaqada dowladdu ay wado, dad fara badan yaa taageersan, dad fara badanna way dhaliilahayaan. Maxay kula tahay adigu?
Horta maada waa mahadsan tahay. Arrimaha bulshada waxyaabaha ka socda horta waa waxyaaba la yaaba, ama dalka dibadiisa ha joogaan ama dalka gudihiisa, maadaama mar walba dhaleeceen iyo isdacaydeen iyo qabiil iyo calamo iyo waxaan la aqoonin in qabiilada la isku diray iyo wax kasta ay kasoo baxeen gudaha Soomaaliya iyo meelo kaleba. Marka waa run, way jirtaa wacyigelinta bulshada iyo booliisku inay xirxiraan oo markaasi dadka la dhaqan celiyo, loo sheego waxyaabahaas xun in la iska daayo, bulshada aan la kicinin. Haddii lacala TikTok ku jirto, danaha kale TikToka ka badan, laakiin de inaad qabiil wax ku raadiso ama qabiil aad caayso inay dhibaato keeni karto ayaan aaminsanahay. Marka haddii mar dowladdu magaalada Muqdisho qaraxyadii iyo dhibaatadii laga nastay, hadda waxaa lagu mashquulay baraha bulshada in qabiilo lasaga kiciyo oo la yidhaha qabiil hebel landheera, hebel lama togan karo, maxkamadda qalad ay gashay, qabiil landheera saan. Wax laandheera la yidhahdo Soomaaliya ma jiraan. Soomaaliya hadday laandheero tahay, adduunka kale wuu siistaa, wuuna is rabaa. Kenyadan aa aragtay, qabiilaadka kor ayay ka midaysan yihiin, qabiil qabiilna iskuma dagaashano. Kor qadiida dowladda laga wada waardiyeystaa. Etoobiyada arkaysid, siyaasad ahaan ha loo kala duwnaado, siyaasadda la isku dagaalo, laakiin kor qadiyadda Etoobiya waa laga wada haystaa. Meel kastoo adduunka ka midana waa saas. Soomaalidu marka wax laandheere la yidhaha maba ku jiraan. Soomaalida hadday laandheere ku jiraan, way isqaban lahayn ama way kala adkaan lahayn. Soomaali kala adkaato 34 sano lama hayo. Qabiil la tirtiro 34 sano lama hayo. Qabiil inta meel ku habsado looga leexday oo looga tago la yiri qabiilkaasaa meeshaas qaatay, loomana dhawaa karo lama hayo. Qabiil qabiil ka adag waa la waayey. Soomaalida marka nin raga walaalo wuxuu ku dhaamo waa la waayey. Soomaalidu laandheera ma lahan inay iswalaashadaan, iswaxaystaan. Wadamada Yurub iyo reer galbeedka iyo Maraykan iyo Canada ayay aadayaan, markaas laamiyada iyagoo baabuur wato meel qurux badan joogay soo hadlayaan, ay leeyihiin Maraykankaa jooga, Canada iyo Torontan jooga.
Reer hebel bana annaga badan.
Reer hebel ah meeshaas dad baa saas ka dhigtay. Qabiilkuma xirno. Maraykanka arkaysid oo hadda booliiska adduunka, quwadda adduunka waa laleeyahay. Dad isku yimid waay. Ingiriisa ku jiro, Cali Bestina ku jiro, Hindiya ku jirto, Mexicana ku jiro, madow ay nooc black Africana ku jiro. Waa dad isku yimid waay. Waa United States of America waay, waa stateyo midoobay waay. Waana aragtay hadda 50 iyo intaasoo gobolaa lasii maraya oo 52 gobol la maraya. Waxaad dareemaysaa marka inaysan war iska heyna Maraykanka si u weynaaday, si u dad badan yahay, haddana qadiyadda Maraykanka waa la wada ilaashadaa. Hal laba madaxweyne ka badan ma tartanto. Hadda waa aragta Soomaaliya marka la tartamayo 25 madaxweyne tartanto. 25 madaxweyne, weriyaala tartamaayo, kuwa xaafada tartamaayo, xildhibaana tartamaayo, Kuwa maamul goboleed tartamaayo.
Soomaaliya.
Ha, 25 madaxweyne balaada tartansii. Qaara hal cod waayeba oo meesha ku cuba, waa dal mas-uuliyiin ah. Qaar madaxweyneyaal soo noqda waxba waaye.
Dhaqaalihiina kuga dhamaado.
Dhaqaalana waa kaga dhamaaday, 25,000 oo doolar bixiy. Marka qadiyadan hebel baa sharaxay sharax Iyo hebel baa saa yeelay yeel, iyo hebel baa waxaan qabsado, qabiil hebel ku jira, qabiilkaada muuji. Haddii maanta nin Daarooda madaxweyne noqdo, Hawiya lagu ku dhegan iyo Raxaween iyo Dira lugaha ku dhegan. Haddoo nin Hawiya noqdona, Dir iyo waxaa ku dhegan iyo Daarood iyo qolooyin kale ku dhegan. Mar walba qolo timaado, qolada kale ku dhegan. Taasna waa waxyaabaha laandheernimada la sheegaya inay beenta ay caddaynayso, sababta qofka dowladda ku noqday ee Soomaaliya dowlad ka noqday adoo kuursan yahay, waa nin Soomaaliya dowlad ka noqday, inaad taageerto adoo kaa rabaa. Marka dowladda barnaamijka ee wado wacyigelinta bulshada ee ka hortaga waxyaabahan ay qabiilaysan waa wax wanaagsan. Meel fiican ha ka egto, dadkana ha u cadaalad fashaan dhihi lahaa. Wixii kale ee markaasi jiro oo maxaa la yidhahda dhibaato waaweyn ah, dowladda iyadaa ku joogto. Laakiin qabiil hebel insaan Muqdisho qabiil hebel iskale, kan qabiil waxaa la leeyahay wax ka jira Muqdisho caasimada Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaaliyana kusoo hiran karo. Marka waxaa la dhihi karaa yaa magaalada Muqdisho degan, yaa u badan, dadka u badan waa la dhihi karaa. Laakiin Muqdisho qof leeyahay lama dhihi karo ama qabiil leeyahay lama dhihi karo, wax qalad ay noqonaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa Muqdisho ayadaba hadda weynaatay, dadkana deeqday, 20 degma hadda sii maraysaa, saddex degmaa lagu daro: Garasbaaley, Darusalaam iyo Gubadley.
Marka hore 17 Degmay.
Degmooyin kalena oo lagu sii daro. 17 ahayd. Degmooyin kalena oo soo socdaan oo gubta xataa degmaa laga dhigi rabaa markay soo buuxiso shuruudaha, ayagana degmay noqon doonaan. Marka waxaa la rabaa in degmooyinkaas laga faa'iidaysto, dadku degaan ilaa Afgoy Muqdisho isku xirmi rabta hadda dadka say u degeen. Marka waxaan dhihi lahaa waxaas dowladda ee wado ee wacyigelinta iyo xarigga ah way ku saxsan tahay. Ciddii kasoo horjeedo reer TikTok iyo reer barnaamij foodo ahna way qaldan yihiin aan dhihi karaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniow. Afhayeenka booliiska Soomaaliya wuxuu sheegay ayaan dhoweyd in ay tageen guryo hooyadii iyo aabbihii ay ku nool yihiin oo ay joogaan, laakiin qolol qolol u kala xidhan, haddana la sharaxay oo meesha ay tahay TikToka lagu duubo layskuna qaawiyo. Taliyaha booliiska wuxuu sheegay: "Anugu shan gabdhood ayaa ila dhalatay, shanta gabdhood qayb la qabo iyo qayb aan la qabinba way iskugu jiraan. Hal gabadh oo ila dhalatay intay isqawiso ma soo istaagi karta wy baraha bulshada, waayo waxay huwisan tahayba aniga sumcadaydii iyo karaamadaydii." Dadka Soomaaliyeed ee dhalinyarada ee hadda baraha bulshada xumaanta meel kastoo ay joogaanba ka wada, haddanana dadkii laga yaabo familkii ehelka u ahaa ay la joogaan, kuway maqan, kuwii ka maqan oo meelaha duurarkaa jira waa laga yaabaa ama inay loo awood sheegto, dee waalidkii baa lala jooga, laakiin kuwa la jooga oo raalli ka ah, maxaad u aragtaa adugu oo ilmihiisa saqajaanimo samayn, ciyaal weero lacag soo dhacay uu u keenayo, TikTok iyo balaayo wuxuu isqaawiye lacag ka helay uu u keenayo, asna uu isha ka fiirsanay, u leeyahay waad fiicantahay, ku soco? Waalidkaa maxaa ku macnaan lahayd?
Horta waalidka kuwa dhahaya ku soco barnaamijka oo saxsan yahan dhahaya ee ayaga ka warqaba inay TikTok iyo ilmahooda ku jiraan ee dhibaato ka geysanaya, wuu qaldan yahay. Laakiin waxaa jira waalid kale oo aan ogeyn, TikTokna aan daawanin, ilmahooda inay ku jiraan aan ogeyn, oo mar walba ay maqlayaan gabadha TikToka loo xiro, dhahay: "War TikTok ma dhahay, maxaa ku geeyay TikTok? Muxuu yahay? Ma garanayan TikTok muxuu yahay." Markaas la yidhi wax laysku baraha bulshada la waxeeyo, dadka isku qaba, markaas kadib habaar iyo qaylo bilaabaya.
Laakiin taliyaha booliiska Taliyaha booliiska eedaynta uu soo jeediyey waxaa kamid ahayd guryo waxaan tagnay aabbihii iyo hooyadii ay joogaan kala xidhxidhan oo intaasoo qol baa garoomyo loo sameeye, la qurxiyey.
Qaarkood ma oga. Ha, taasoo kale waa qalad. Ayaga ka qayb qaadanaya bulshada duminta iyo mustaqbalka carruurta ayay ka qayb qaadanayaan inay dhibaato gaarto. Midda kale, waalidkaasi gabadhan markay live gasho ay lacagay wax loo aruuriyo, lacagay keenaya. Marka waxay leedahay: "Hooyo, waxaan aniga lacagan ka helaa oo lacagan ku keena, marka iga leexo, waxaan dad baan la murmaa oo TikTokan galaa, live an galaa." Wax iska caadi umalaysaa. Laakiin de haddii si caadi inta baraha bulshada loo geliyo ee lacagtaas lagu sameeyo, lacagta xaaraana noqonaysaa. Midda kale, gabadhaada isqaawisay, lacagay soo gudbisay oo qaawanaanteeda lagu bixiyey, adiga waxba kuma tarayso, ayadana mustaqbalkeeda waa ku dhintay. TikTokana xumaanna waa loo isticmaali karaa, wanaagna waa loo isticmaali karaa. Aalad kasta oo baraha bulshada ayaa xumaan loo isticmaali karaa, wanaag loo isticmaali karaa. Telefoonka annaga aan haysano wanaagaa loo isticmaali karaa, xumaanna waa loo isticmaali karaa. TV guryaha la daawado, wax xun waa laga daawan karaa, wax wanaagsan waa laga daawan karaa. Laakiin waxaa ku xiran tahay bulshada sida loo wacgeliyo, sida ay waalidku ula socdaan carruurtooda ayay ku xiran tahay. Laakiin haddii cunugaada la yidhahdo xabsiga ku jira, hadhow intay indhaha la aadaysa meelaha aadid male. Dowladda waxay kulahay sharci waaye, qofkan adaa qabsan weysay, 24 sac baraha bulshada kicinuu ka wadaa, dhibaateynuu ka wadaa, waa in la xiraa, waa in maxkamad lasoo taagaa, nin walba sanad ama 2 sana ama 3 sana lagu xukumay. Maxaa ka marka faaidaysa adi cunugaada 3 sana xabsi kaaga jiro? Maalin kasta cuntaa la ordaysa oo cunugaad leedahay cunugayga waa dhimanaya, cuntaa loo geeyay. Shalayna baraha bulshada markuu dacaayadda iyo qabiilka iyo bulsho kicinta iyo qaawanaanta iyo dhaqan xumada uu ku hayo, wiil iyo gabar isqabo isu qubeynayo baraha bulshada iska soo duubaa la arkay.
Waa saqajaanimada ugu weyn.
Muqdisho, ha, ninkii Ha, ninkii oo loo qubeynayo waxaa arkaysaa.
Saqajaanimada ugu weyn. Malaha iyagu waxay leeyihin hal lagu daawado.
Ha, waxaa arkaysaa gabar iyo wiil inta meel fadhiistaan, gabar kale inta imaada gadaal ka shumayso, oo gabadhi waxay dhawreen maxaa i shumaysa ee dagaal kicinayso leeyahay baraanki waa gabadha gadaal ka shumaysa, laakiin waa baraanki leeyahay. Waa waxyaaba qaab daran waay, sababtoo gabadhan shuminaysa dhuumanayso, Gabadhaana waxa ay ficilka ay kugu jawaabi doonto wax xunaa ka imaan doono.
Iyo waxay leedahay tu kale, waxay arkaysa iyadana le maxay taaban kolbaba? Maxay taabanaysaa adiga?
Maxay taabanaysaa? Gabadha gadaal ka taabanayso. Maantana ha ay taaban.
Ayagaa samaynaya.
Saqajaano ma rabi, iga leex. Gabadhees arkaysa oo baraha bulshada ku jirto oo ninkan meeshu iska fadhiyaa, gacantu gadaal kaga aadi, laakiin gabadha ka taabanayso. Marka waxa marka barnaamijka baraha bulshada iyo dhaqan xumada way soo bateen. Waxaan dhihi lahaa TikTok soo usoo kordhay waa la halaabay, sababtoo waagi hore livekan ma jiri jiray, Facebook la iska geli jiray, qof baa sawiro iska soo dhigi jiray, asaga u taala qofkaas. Laakiin hadda TikTok sida loo galay oo lacag loogu arkay oo live loo galay oo baraha bulshada lagu halaabay, kuwa baadiyaha jooga xataa soo galay, iska dhaaf magaalo, ariga la joogo inta iska soo duubana TikTok soo gelinaya, ayagoo ariga la joogo, waxayna duurka joogo, hees iyo foore iska wado. Marka TikTokan waa lagu halaabay, dowladdu waxay codsatay. Waxaa kaloo jirto Telegram waxa la yidhaha asagana, oo asagana barnaamijyo qaldan la sheegay inay ku jiraan, oo leeyahay waxyaaba dumar qaawan oo Soomaaliya ku jirto, rag qaawan oo Soomaaliya ku jiro. Telegramka waxay leeyihin meel laisku soo geliyo oo laga daawadaa jirto. Waxyaabahaas oo kale waxyaaba dhaqan xumada ay Soomaalida u keenayo oo waxyaaba mustaqbalka Soomaalida dhumanayo.
Laakiin labada dembi, kuwa qarsan haya oo meelahooda ayagu ku daawan haya iyo ka banaanka shaaraca soo dhiga dadka halaynaya, ka banaanka soo dhiga waa kasii dembi badan.
Hadda Maya,
Waayo dadku u gudbinhaya kaas.
Ha, mar de mar haddii wixii la gudbinayo oo gabar Soomaalida caadi u qaaban ama nin Soomaali caadi u qaaban ama iyagoo isku isfaraxumeynayo soo dhigayo, waa dhaqan xumo meesha ugu darnaad waayo. Adduunka dadka oo Maraykanka iyo Yurubta iyo reer galbeedka filmaanta saksiga dhigo waxba kama duwanin. Haddaa mar aadoo Soomaaliya maanta soo qaawisay, filan iska duubaysa ama adoo qaawan aad soo gelisay Telegram, meel kastana waa lagu gelin karaa oo adduunka ah. Marka waxyaabaha ceeb waaye, Soomaalidana dhaqanku ka halaabay, mustaqbalkoodana uu ka halaabay, dumarkii iyo wiilashiina dhaqan xumo ay ku socdaan, daraagis iyo meel xuna lagu socdaa. Waxaan dhihi lahaa ha laga waantoobo waxaas. Adduunkan wuu iska yaryahay, adoo dhaqan xumo sameynaysa in mar naftu ka dhacda dhici kartee, bal wadada toosan ha lagu toosto, ha lagu tooso. Waalidkana dhaqan celinta iyo carruurta ka warqabidooda yaysan ilaawin.
Aada iyo aad baad Gooni u mahadsan tahay. Daawadayaal, muuqaalka inoo sheergareeya. Waxaan kaga hadlaynay qabyaalada iyo qurunka Soomaalidu hadda ay ku jirto iyo dhaqan xumadii oo soo badato, aad moodaa inay furka goosatayba. Waxaan leenahay Soomaalida Ilaahay ha u naxariisto. Muuqaalka inoo sheergareeya.